Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka ah bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan si gaarana u hambalyeynayaa ummadda Somaliland. Ilaahay waxaanu ka rajaynaya inuu bishaa barakaysan. Waxaan si gaarana u hambalyeynayaa ummadda Somaliland. Ilaahay waxaanu ka rajaynaya inuu bishaa barakaysan ee Ramadaan barakadeedana siiyo. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa in dad kana Ilaahay caafimaad siiyo, madar khayr qabana cirka inooga shubo oon aafo lahayn. Wixii buka Allah caafiyo, wixii caafimaad qabana Allah u siyaadiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dal nabada, barwaaqaa, horumar ah, guurihiisa gaadha iyo qarannimadiisana Ilaahay naga yeelo. Ilahay baynu ka baryaynaa bishaa Ramadaan. Ilaahay idankii Ilaahayna wuu inaga aqbali ducadaa. Waxaa kaloo dardaaranaya in Ramadaan loo dadaalo, bishaa Ramadaan cibaadooyinka oo laga faa'iidaysto, Qur'aan akhriska, taraawiixda, soonka la iska daayo, laqwiga iyo wixii waxu dhimaaya soonka, oo aynu Ilaahay barino inuu bishaa bisheeda inoo gaarsiiyo barwaaqo iyo horumar iyo nabad innaga iyo caalamkaba. Caalamka waxaa ka jira qulqulitooyin badan baa jira. Baddii casayd hadda maraakiibtii maraysay aad bay isu dhimeen dagaalada ka socda dunida awgood, kaa qasaa saameeyey ka socda. Dadka badda cas degan ee ganacsigu soo mari jiray dhibaato weyn baa haysata oo maalinba maalinta ka dambeysa soo kordhaya. Taana Allah inaga qaboojiyo, dembigana Allah dhaafo, kiwaalidkana Allah dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.